Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta taagan, arrintaas oo ah wiil iyo gabar caan ah, gabar TikTok caan ka ahayd oo la yiraahdo Mrs World, iyo wiil rapper-iste ah oo fanaan ah oo isagana caan ah oo Sharma Boy la yiraahdo. Labadaa dhalinyarada ah ayaa social media qabsaday yesterday iyo today. Labadaas maalmood social mediahii labadaas qof ayaa haysta. Labadaa qof oo ah nin iyo naag xor ah, dad waaweyn ah, maxaan ku irahdaa, iisheeg, dad waaweyn oo maskaxdooda tamaam tahay, oo iyaga is-shukaansaday, iyaga is afgartay, iyaga israacay ayaa la haystaa, oo weliba qabiil laga dhigay. Qabiil meeshii qabyaalad ayaa la keenay. Halkan ayaa dadkii waxay ka dhigayaan qabiil labadii qof ee waaweynaa ee mutakarka ahaa ee ayagu israadsaday, iyagu isdoontay, iyagu, maxaan ku irahdaa, is-shukaansaday, ayagu is afgartay ayaa waxaa laga dhigayaa qabiil. Yaab, waryaa Ilaahay yaqaan. Soomaali caqli xumadooda, doqonnimadooda, dulinimadooda ayaa halkaa kaa tusaysaa. Qabyaalad ayaa meesha la keenay. Waxaan arkay gabdho iyo rag iyo dumar badan oo wada caytamaya. Waxaan arkay dad dhahaaya, naag dhahaysa waxaan arkay, runtii way khaldan tahay, aad iyo aad bay u khaldan tahay. Wiilkay waxay leedahay qamriistaha uraaya uma qalantid, inaad raacdid ma ahayn, inaad la sheekaysatid ma ahayn, inaad guursatid ma ahayn, inaad la saaxiibtid ma ahayn, inaad maxfalkaas la timaadid ma ahayn, inaa, maxaan ku raha, lagugu arka ma ahayn, inaad social media la imaata ma ahayn. Yaa waryaa Ilaahay yaqaan. War ninkan waa rapper, 100% waxaan hubaa gabadhaas inay ninkaas ka hesho, ay jeceshahay oo heesihiisa ay ku rap garayso. Maxaa la dhahaa, kulli dhalinyarada reer Muqdisho o dhanna waa jecel yihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhanna way jecel yihiin. Marka tukulish, maxay dhaheen reer Koonfur, tukulish timir gaari waaye, kharaar kharaar lee ma ahanoo. Ya waxay u caynays waa qaraar. Marka waxaa weeye Mrs Wall. Tan kale, waxaa maqlay hadda ka hor in Mrs Wall iyo Sharma Boy ay sheeko wadaag ahaayeen, ay sheekaysan jireen. Mrs Wall iyo maxaan ku irahdaa, Malyuun Maankana ay saaxiib ahaayeen. Malyuun Maanka iyo Mrs Wallna waxaa Sharma ku horeysaa la yiri Mrs Wall, isagoo Mrs Wall la sheekaysta. Maxaan ku irahdaa, Malyuun Maanka iyo Mrs Wallna ay saaxiib yihiin, ayuu Malyuun Maanka raacay, ayuu Malyuun Maanka guursaday. Waxaa la yiri foorjadii iyo xanaaqi ayay Wisby guursataa la yiri gabadhan Mrs Wall ah. Wiil bay usoo dhashaa la yiri. Marka waxaa weeye fursad dahabi ah ee meesha ka hesha hadda. Marka Mrs Wall waxaa la yiri oo kale markay imanaysay Maraykan, qofkii ugu horreeyey saa maqlay wey ay soo wacdo oo ay tiraahdo, "Maraykan ayaan joogaa, isoo raadi Sharma Boyow, waa imi, waa soo galay, isoo dhawee," waxaa la yidhi Sharma Boy buu ahaa. Anigu ma arag. Waxaa la yidhi qoftii Malyuun Maanka ahayd ayaa iyadana dhowr jeer, waxaa la yidhi, ka duubtay hadallo Sharma Boy iyadoo la hadlaysa ayaa duubtaa la yiri. Dhinaca kale taleefonka ka qabsatay, waa duubtaa la yiri. I don't know, taleefanada guryaha maybe inuu ahaa.
Waa sida la leeyahay, Allahu aclam. Marka arinta waxaa weeye sidaas baa loo sheegayay gabadhan inay ninka ku horeysay, gabadhan inay ninka, maxaan ku laga qaaday markii hore Mrs Wall ah. Haddana, maxaan ku rahdaa, Sharma Boy iyo Malyuun Maanka ay kala tageen, oo Malyuun Maanka ay sheegtay inay kala tageen. Marka halkaas fursad ayaa uga soo baxday gabadhii weligeedba jeclayd. Sida la sheegayo oo kale, haddeer dhow, muddo dhow ayaa la yiri gabar Maraykanka la joogtaa waraysataa la yiri TikToka. Ani TikTok malihi. Waxay dhahdaa la yiri, "Ma jiraa jacayl qof aad jeceshahay?" Markaasay tiri, "Haa, wiil waxaa jira fanaan ah, raabiiste ah, aan jeclahay." Marka dadkoo dhan ayaa waxay usoo qoreen baa layiri, "Sheeg, sheeg, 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 noo sheeg, soo sheeg, soo sheeg." Iyada xataa gabadha way ku bushgaraysa. Dadku waxay kuleeyihiin, ay tiri, "Sheeg, maa sheegtid?" Ma sheegayay tiri, way diiday. Marka maanta ayaa wax badan soo baxaya, wax badan ayaa soo ifbaxaya in gabadhan ay Sharma Boy ay isjeclaan jireen. Isaga oo Muqdisho joogaa layiri ayaa isjeclaayeen. Waxaa layiri Malyuun Maanka ayaa ka qaaday oo u guursaday. Marka maanta waxaa weeye fursad dahabi ah. Nonsen biyaar dara ma ahayd, Talyaaniga ma isku fiicnini. Waxaa weeye ma ku ciyaari kartid fursadaas qaaliga ah, dahabiga ah, kusoo martay, qofaad jeclayd weligaa, qof, maxaan ku lagugu foorjeeyey, saaxiibadaa ay kaa qaaday ood xiriir wadaag ahaydeen. Dee maanta haddaad cidlo ka hesho waad qaadanaysaa. Tan kale, beeshii Hawiye ayaa ayaguna waxay leeyihiin waxaa lagu xumeynayaa wiil Habar Gidir ah oo dagaal ka dhexeeyay ayaa jira. Sharma Boy wiilkaasuu ku xumeynayaa, wiilkaas ayuu ku xumeynayaa oo uu ina adeertiis uu, maxaan ku idhahdaa, soo kaxaysto. Ina adeertiis baa lagu jabinayaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin sida Duqbilow oo kale, wuxuu leeyahay maadaama halkaasu fuusto asagana wadaa, Duqbilow fuusto wadaa, fuusto Duqbilow ummadeenna ma ah, odagaa weyn fuustu wadaa. Wuxuu yidhi, maxaa la dhahaa, Daahir Calasow iyo wuxuu rabaa inuu madaxa isu gasho Sharma Boy mar kale. Daahir Calasow iyo Sharma Boy oo kala dhammaaday ayuu wuxuu rabaa inuu sanka isu gasho iyo gorodda isu gasho. Marka fuustuu wadaa ninka la leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, Duqbilow, isagoo hadlaayaan dhegaystay isagana. Marka waxaa weeye wuxuu ku leeyahay Daahir Calasow buu ku xumaynayaa, gabadha waa gabar sacada, hadda ka hore ayaa Daahir Calasow isagoo isku dhaceen. Marka fuustadaasuu wadaa ninkii Duqbilow ahaa. Waxaan arkay oo kale wiil yar oo isagana TikTok caanka ah oo isagana leh wiil kalaa lagu xumeynayaa, wiil kaluu ku xumeynayaa maadaama dagaal ka dhexeeyo. Gabadhiisii, maxaan ku idhahdaa, iyadana wuu soo kaxaystay maalin hore, uu la heesaayey, uu la socday, uu isku sawiraayey. Marka fuustooyinka waa badan yihiin, dabshidku waa badan yahay, naar afuufku wuu badan yahay, isku dirku waa badan yahay, dadka jecel dadka inay iska horkeenaan waa badan yihiin, dadka asxaabul daraamaha ah oo daraamada wada waa badan yihiin. Marka waxaa weeye be careful, meeshaan balaaya ka socot, yaa la isku kiindirin. Nin iyo naag ayaga iswata, qabiil shaqo kuma laha, qabiil hee shaqo kuma laha. Hawiyihii ha taraaraxaan ayagana, weliba Hiraabkii Hawiye oo dhan yaan dhihin, kuwa dhahay Hiraab waaye gabadha iyo baan u jeeday oo taraaraxay oo siibtay oo, maxaan ku idhahdaa, balaayo dhigay oo wiilkii ku kacay oo wiilkii caayaya. It's not good, it's not nice, wax fiican ma aha. Waxaan waa laga fiican yahay. Nin iyo naag weyn oo labadaba hooyo iyo aabba ah oo labadaba guur soo maray.
Oo labadaba, maxaan ku irahdaa, isu soo shukaansan jiray ayagoo young ah oo dhalinyaro ah sida la sheegay, oo maanta is helay oo, maxaan ku irahdaa, is afgartay, oo waxay doonaan ba isku afgartaane. Wanaag ba anagu konley ka filaynaa inay isku afgartaan, maadaama gabadhii uu furay. Ninkan hadduu gabadhi xataa qabo, afar baa u bannaan. Waa nin rag ah, waa hee nin raga, afar baa u bannaan. Lacagna waa haystaa, lacagna hee waa haystaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa nin yar oo lacag haysta, waa nin yar u kala kacsan tahay. Yaa kala kacsigaas waa eray xunba reer social media aan ka bartay, raallahaada. Marka waa nin yar oo maasha Allah lacag haysta, dhaqaalo haysta, gabadhii la noolaata ay si wanaagsan oo sharaf leh ugula noolaanayso, sida maama, maxaa la dhahaa, sorry, sida, maxaan ku dhahdaa, isha Malyuun Maanka oo kale. Malyuun Maanka oo kale ayaa si wanaagsan ula noolaanaysaa. Malyuun Maanka guriba u kireeye, alaab buu u dhigay, saa maqlay, meel fiican buu dejiyey, gaari buu u iibshay, dukaan buu u furay, maasha Allah, dahab buu u gaday. Waa ka faa'iiday, waa ka noolaatay. Ninkan yarna waxaa la yiri oo la sheegay inuu sikhi yahay, u gacan furan yahay. Marka naaguhu waa jecel yihiin nin gacan furan. Run maaragti mase been? Nin gacan furan naaguhu waa jecel yihiin. Marka waxaan arkay oo kale nin si xun u caayaya, si xun oo si xun oo xaraar oo aad u caayaya arkay, oo maxaan ku iraahdaa, ii sheega, Mii Cabdi, Mii Cabdi lagu sheegayo, ma aqaano aniga, maybe TikToka ayuu uu caan ka yahay. Mii Cabdigaasna wiilku wuxuu leeyahay cabtooy, wuxuu leeyahay, maxaan ku irahdaa, xashiish, xashiish cabe, balaayo. Gabadhiibuu, wiilkiibuu caayaya, eber ka dhigaya. Marka waxaa weeye wax fiican ma aha. Wiilkan ayaa la caayin, gabadhan ayaa la caayin, laba qofoo gayaana weeye. Wiilka haddii xataa uusan furin Malyuun Maanka, afar baa u bannaan. Waa nin muslin ah. Ninka muslimka afar baa u bannaan, inkastoo naagna aanay jecleen ninkeeda in lala guursado, calashaa ninkeeda inuu la guursado naagna ma jeclo, naagna naag in laga soo daba keeno ma jecla. Laakiin haddana dee ninka damca naagna ma celin karto, naagna ma hor istaagi karto. No, ninka damca ugu talagala naagna ma hor istaagi karto, inkastoo rag naagahooda ay ka adag yihiin ay jiraan, iyo rag waxaa jira naagta ka adag isaga. Ya marka different wey, waa sida loo kala ad adag yahay weeye. Rag soft ayaa jira oo dumarku ka adag yihiin dumarkay qabaan. Rag ad adag baa jira oo dumarkay qabaan isku wata oo isku haysta oo isku dhaqda, oo iyagu ay ka adag yihiin dumarka. Marka maybe horta dhaqaalahana dhaqaalo wuu u haystaa naag labaad duu guursanaayo. Gabadhaana waxaa maqlay waa madax bannaan, waa carmal, maxaa la dhahaa, Mrs Wall. Marka laba qof oo free ah wey, hadday isguursadaan is okay, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin xumaan iyo in lays dhuuqdhuuqa iyo in lays dhundhunkado, social media laysa soo dhigo, wax fiican ma ah. Sharma Boy, gabadha sharafteeda ilaali, gabadhuna iyada sharafteeda ha ilaaliso, iyada herselfkeeda ha is ilaaliso, sharafteeda ha ilaalisato, magaceeda ha ilaaliso, magaca reerkeeda ha ilaaliso, hooyadeed iyo aabaheed. Reerka kale they don't care, because qabiil baa waalay Soomaalida, qabyaalad baa waashay Soomaalida. Ani waxaan ka cabsanaa inayba kala guursan waayeen. Wax social mediaha laga wado wax fiican maaha, khalad wey. Acuudu billah, stop. Laba qof oo gayaan ah oo Ilaahay calaf iskugu daray ayaa haddii la doona, maxaan ku rahaa, la hor istaagaya. Qabyaalad da ka socota waa yaabsa. Goormay Soomaalida qabyaaladda ka fogaanayaan? Goormay Soomaalida qabyaaladda ka weynaanayaan? Guurka xataa qabyaalada gelinaysaan, ma fiicna, wax fiican ma ah. Waa waxa ku qasbaya gabdhaha inay ajnabi iyo meelo daran ka dhacaan, waa adinka wey. War joojiya qabyaaladda, wax fiican ma ahane. Soomaalida dhexdooda ha kala guursadaan. Annaga ma rabno dad khasano oo laban oo nooc kale u eg, ma rabno. Dad isu eg ina ahaanaan rabnaa weligayo. Marka ani salaamayaa, joojiya qabyaaladda dadka ka dhigayo. Labadan qof laba qof oo waaweyn wey. Hadalkayga gabagabadiisu waa laba qof oo waaweyn Oo maxaan ku irahdaa, caqligoodu tamaam yahay oo aanan waalnayn oo aanay ahayn dad dhimdhiman ahoo doqon ah aanay ahayn. Waa dad soo guursaday oo waarid ahaa. Waa laba qof oo, maxaan ku irahdaa, majuur ah. Waay marka qabiil looga dhigaya? Qalad wey. Labadii isdoonata ayagaa isdoonteen, maxaa idinka galay adinka? Waryaa Ilaah yaqaama, gurigaa u dhaqaysaan ma sariirtaad waardiye ka tihiin? Qas waardiyeeyo miyaad noqonaysaan? War naagna qaskeeda lama waardiyeyn kare. Yaa jooga jooga, naagna qaskeeda lama waardiyeyn kare. Ajaanibta ka waardiyeysta gabdhihiina intaa dhexdiina kala waardiyeysanaysaan, qabyaalad isku riixaysaan. Xaraam caleyk. Ajaanib baaba gurata gabdhihiiniye, kasoo rita ajaanibta. Wiil Soomaali ahoo ina hebel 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 laleeyahoo abkiisa isirkiisa la yaqaano oo, maxaan ku dhahaa, meelna aan kala aadayn caruurteeda haddayba hesho, nasiib bay leedahay gabadha Soomaaliyeed maanta. Gabdhihii ajaanib baa guranaysa, iska guranaysa, Nigerian iyo fuufu iyo bakti iyo wax walbaa guranaya. War nabaday, iska daaya qabyaaladda.